Halkan waxaa loo fadhiyaa fulinta xukun maxkamadeed oo ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Shabeellada Dhexe. Dhul beereed gaaraya ilaa 2 hektar oo dhowrkii sano ayna soo dhaafnay sifo sharci darro ah looga haystay Maxamuud Idris Qoojow ayaa halkan lagu wareejinayaa, iyadoona dhulbeereedkan laga wareejinayo reer Xaaji Xuseen Maxamed. Dhulkan ayaa ku yaala tuulada Buurfoole oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay fulinayaan xukunkan maxkamadeed taliska booliska degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu horkacayay taliyaha saldhigga booliska degmadaasi Dhamme Suleymaan Coosey. Gudoomiyaha tuulada Buurfuule ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayo dhulbeereedkan waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha garsoorka.
Bish 2 iyo 2022 dacwada bilaabatay ayaa maanta ku dhammaatay 5 iyo 2025-ta. Xaqii oo Makaay Maxmed oo lahay Maxamuud Idris Abuukar oo lahay oo ku lahay xaqa Makaay Maxmed oo tuulada Buurfuule ku yaalay oo Goonjo loo yaqaana inay la siiyey maanta xaqiisa labadii agtar oo ku lahay Makaay Maxamed.
Mid ka mid ah wakiilada reer Xaaji Xuseen Maxamed oo lagu wareejinayay dhulbeereedkan iyo Maxamuud Idris Qoojow oo loo fulinayay xukunkan maxkamadeed waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin fulinta xukunkan maxkamadeed ee maanta ka dhacay tuulada Buurfuule oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Muddo dheer ka bacdi maanta madashaan tan kiiyaan iskugu imaanay xalkiisii in loo wareejiyo dadkii isku haystay gudahooda oo wixii lagu kala qaado. Maxkamadda sharafta leh gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar iyo degmada Mahadaay, kaasoo asigana garab ku siiyey taliya Coosey iyo maaragtii kooxdiisa oo booliiska ku aadan. Intaas kadib aniga waxaan ahay wiil, ma ihi dadkii dhulka oo iska lahay, shaqa kuma lihi, laakiin maanta waxaa meesha aan ku matelaa madashaan tan ee dhaxal wareejinta ku aadan reer Xaaji Xuseen Maxamed. Xaaji Xuseen Maxamed wuxuu abti u yahay ninka hadda garabka bidax iga saaran oo igu aadan, aabbe Maxamuud Idris Abuukar Konjow. Madasha tan ee waxaan ku wareejini maanta dhaxashaas ku aadan aabbahay Maxamuud Idris oo milkigiisa noqday maanta wixii ka dambeeyay 32 jibaal, taariikhdana ay ku beegan tahay 20-ka bishii sagaalaad 2025, maalintana ay ku aadan tahay Sabti.
Maanta inta madartan waxaan iskugu nimiday dhul dhaxal ahaay oo muddo badan iga maqnaay aan iskugu nimid. Ilaahay mahadiisa, dhulkii waxaa garab igu siiyey maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada oo Mahadaay, taliyaheeda Buurfuule, tolka joogo kulli intaasaa garab igu siisay. Dhulkii oo iga maqnaay intaasoo 22-dii ka hor lee xukumi intii halhaangna iga maqnaay, hadda waa laygu wareejiyey. Inta igu wareejisana sharaf iyo waxaa ciza Allah siiyo.
Dhamme Suleymaan Coosey oo maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ay usoo wakiilatay fulintan xukunka maxkamadeed waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan arrimaha u cadaalad falidda bulshada.
Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2025-ta, waxaan halkan u taaganahay inaan fulino xukun ka soo baxay maxkamadda Shabeellada Dhexe. Sidoo kale anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxaan halkan ku wareejinaynaa dhulkiisa oo laga haystay muddo 4 sano ah adeer Maxamuud Abiikar. Adeer, dhulkaaga la wareeg. Maanta wixii laga bilaabo dhulkaaga xura u tahay. Haddaa rabto waa iibsan kartaa, haddaa rabto waa tabcan kartaa. Dhulkaaga waa la wareeg. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan iyo dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay sheeg cadaaladda ay u heliyaan, cadaaladda ay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tani wixii ka dambeeyey isbeddelkii lagu sameeyey taliska booliska degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa sii kordhayey fulinta xukunada maxkamadeed ee ka soo baxay garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhul isugu jiray dhul beereed iyo weliba dhul deegaameed loo fuliyey muwaadiniintii hore u lahayd dhulkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.